Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga inaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayno filimka lagu magacaabo Sarzameen Priya. Ninka lagu magacaabo hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, Prithviraj Sukumaran iyo ninka lagu magacaabo Ibraahim Cali Khan oo Seif Cali Khan wiilkiisa ah iyo Kajol Devgan ee isla wadaan, saaxiibayaal. Haddaba filimkaas Sarzameen habeen hore ayaa barta JioHotstar lasoo geliyey, si toos ayuu dijitaalka usoo aadayay. Sidaa darteed anagana af Soomaaligeena oo af Soomaaligiisana waa helna, saaxiibayaal, si fara fudud ayaan ku helnay. Haddaba filimkan markii aan daawaday, saaxiibayaal, maxaan kasoo arkay, maxaana micnaha idinla soo wadaagi doonaa? Haddaba saaxiibayaal, filimkan wuxuu ku dhisan yahay saddex sheeko oo kala duwan. Sheeko ah familka ama qoyska, sheekana waa fariinta militariga, sheekada kalena waxaa waaye wiil iyo aabihiis naceebka iyo jacaylka u dhexeeyo. Saddexdaas sheeko ayuu filimka ku socdaa. Fariinta uu dirayana waa fariin aada u adag, saaxiibayaal, oo bulshada reer Hindiya ku socoto. Sidoo kale fariintaana waa fariimaha militariga lagu yaqaana adeegooda dhanka qoyska markii laga soo galo oo bahalkii, saaxiibayaal, xiriirkooda. Sidaa darteed marka Vijay Menon waa askari lagu magaca, waa Prithviraj Sukumaran. Vijay Menon ayaa lagu magacaabaa, waa askari mayal adag, sharcigiisana ku ad adag. Waxaa jiro laba nin oo lagu kala magacaabo Kaabil iyo Albil, laba wiil oo lagu kala magacaabo oo bahalkii argagixisa ayaa jirto. Labadaas wiil oo soo qabana, markuu soo qabto xaflad ayuu dhiganaa. Kajol Devgan ayaa ku qasbayso. Kadib waxay leedahay, "Wiilkayga ayaa raba inuu hadal ku dhaho." Haddaba Ibraahim Cali Khan oo yar oo adiga 8 jir ah ayaa soo baxayo, waa uu shigshigaa: "Aabe, xafladaada waa ku mahadsan tahay maadaama aad guuleysat, waa ku hambalyanaa." Prithviraj Sukumaran ereygaas shigshiga ah wiilkiisa mar walbo waa uu ka xanaaqsanyaan. Waxyaabaha oo uu ku nacay wiilkiisa waxaa waaye shigshiga. Sidaa darteed marka Kajol Devgan ayadana sidoo kale shigshigaas wiilkeeda waa ay ku jeceshaa, waa hooyo wax dhasha, laakiinse aabihiis ayay rabtaa inay wax ka dhaadhiciso. Haddaba marka naceebka Prithviraj Sukumaran oo u qabo wiilkiisa shigshigaya awgeed ayaa canugii wuxuu ku ridaa, saaxiibayaal, cuqdad aada u fara badan. Waxaa dhacayso labadii nin oo argagixisada ahay oo soo afduubtay ayaa waxaa la rabaa in looga bedesho wiilkiisa. Wiilkiisa la afduubanaa. Markii la afduubto waxaa laleeyahay, "Waxaan rabnaa labadaas nin inaad noo soo deysid." Wuxuu leeyahay, "Wiilkayga waxaan ka jeclahay dalkayga." Meeshaas waa meesha Ibraahim Cali Khan oo ka danqanaya. Ibraahim Cali Khan marka 8 sano ka maqnaanaa, wuu soo koraa, guriguu kusoo laabanaa suuqa marji ah. Filimka marka meesha Mission Kashmir oo Hrithik iyo ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt ay iskaga egyihiin waxaa waaye wiilkan guriga markuu kusoo laabto ayay iskaga egyihiin, laakiin waxa ka dambeeya oo dhan isku maba islahaba. Waxa ka dambeeya Mission Kashmir iyo filimkan ismalaha yaa lagaaga sheekeyn. Remake maaha filimkan, waa filim fariintiisa ay fresh ay tahay, saaxiibayaal, oo la daawo karo. Remake ma aha, yaa lagaaga sheekeynin. Filimkan waa filim fariintiisa fresh ay tahay. Sidaa darteed saaxiibayaal, waxaa dhacayso in Ibraahim Cali Khan markuu guriga kusoo laabto oo u imaanayo inuu aabihiis uu dilo. Sheekada marka meeshaasay iska bedelee. Sidaa darteed isagoo aabihiis dili rabo ayaa Kajol Devgan xabadii ku dhacee. Marka filimka waxaa loo daawanaa marka wiilkan aabihiis jaceylkiisa ma heli doonaa? Sidee micnaha wiil iyo aabihiis oo isku cadow ah ay ku heshii doonaan? Sidee hooyada micnaha meesha ku dhex dhunsan ee meesha ay uga soo bixi doontaa oo wiilkoodana ay ku heshii doonaan? Laakiin maalin maalmaha kamid a ayaa Kajol Devgan waxay ku leedahay ninkeeda Vijay Menon, waxay leedahay, "Ninkayga dhegeyso, adinka iyo adiga iyo wiilkaaga Haraam haddaad nooshihiin, aniguna waa noolaha," ayay leedahay. "Berrito wixii ka dambeeyana waxbaa isbedelay." Ani xataa markaan daawanayo hadalkaas waa si kala un fahma, adiga ma fahmin. Waxay dhahday, "Nolosheenna berri wixii ka dambeeya waa isbedelay," ayay dhahday Kajol Devgan. Marka sheeko kale ayay leedahay Kajol Devgan. Waxaa jiro qof Muxsin lagu magacaabo oo dowladoo dhan ay raadinaysa ayaa jiro. Magacaasna waa Kajol Devgan ayaa wadato. Burcado ayay kamid ahaa jirtay, laakiin waa iskaga soo baxday. Sheekadeeda marka si fiican meesha looguma bayaanin. Hal mar ayaa sawirkeeda nin sargaala arkaa, kadib wax kale maba dhacayaaba. Marka sheekadaasaa la gaabiyey. Sheekadaas haddii lasii fidi lahay, five star ayuu filimkan noqon lahay. Hooyo burcad ahaa jirtay, askari militariga guursatay, kasoo baxday inay askarigaas militariga inay disho usoo baxday, kadibna jeclaatay, guursatay. Askarigiina waxba ma ogo. Haddana wiil kale ayay wiilay u dhashay, wiilkii haddana burcaduu ka raacay. Marka wixii isla lahaanayo sheekada Kajol Devgan haddii banaanka la keeni lahay, filimka blockbuster waali ah ayuu noqon lahay. Laakiin sheekada Kajol Devgan waa la qariyay, wax yar ayaana laka tusay. Sidaa darteed marka filimkan waa four star oo keliya. Five star waxaa la sii lahay Kajol Devgan sheekadiisa dib, sheekadeeda haddii banaanka la wada keeni lahay.
Oo dowladda idil ay ogaaleed filimka blockbuster uu noqon lahay, laakiin sheekadii waa la qariyay, wax yar oo gaaban ayaa laga dhigay. Sidaa darteed filimkan marka four star movie waa, saaxiibayaal. Adinkana haddaad soo daawateen, ila soo falgala sheekadiisa iyo movie reactionka filimkana. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, ninkii Sandeep Reddy Vanga ahay waa soo waashay. Markaan waxawaa ninkaan in la xirxiro u baahan yahay. Ninkan odagaa wuxuu taagan yahay 9 bilood oo kala joogsi lahayn ayaan filimka Spirit dabada u qaban doonaa, ayuu yiri. Prabhas iyo aniguna waan ku heshiina, ayuu dhahay. Prabhas ma waxaas kaa yeelaa adi? Kolley hadda wuxuu leeyahay waan ku heshiina, laakiin suurtagal ma ah qof dhan bini aadana ee meel ka shaqeynaya 9 bilood ee xiriira ee baalkii soo taagan, haddana film sameynayo oo khatartiisa uu leeyahay, waa suurtagal maaha. Laakiin Sandeep Reddy Vanga wuu ku adkeysana. Wuxuu leeyahay aniga iyo Prabhas iyo tiimka T-Series dhammaanba waa ku heshiinay filimkan in 9 bilood oo xiriira aan duubis ku bilowno, aan kala joogsi lahayn. Weliba wuxuu dhahay sanadka dambe 2026-da July wixii ka dambeeyo filimkan in tiyaatarka la saaro ayaa la rabaa, ayuu yiri. Maqalla meeshaas iska maqalno. Wuxuu dhahay sanadka dambe 2026-da bisha July markii la gaaro, 6da biloodoo dambe in filimkan Spirit tiyaatarka la saaro ayaa la rabaa, ayuu yiri Sandeep Reddy Vanga. Meeshuu ka dagaalamayo waa halkaas. Sanadka dambe inuu dhaafo ma rabo. Wuxuu rabaa sanadka dambe filimada Prabhas tiyaatarka uu saaranayo tirada badan ayuu rabaa inuu ku dhex darsado. Maxaa yeelay sanadka Raja Saab ayaa December loo saaraa. Sanadka dambe ee soo socoto 2026-da wuxuu ku bilaaban doonaa filimka lagu magacaabo Fauji, kadibna Spirit ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Salaar iyo Kalki 2 markaas ay dib ay u dhiganayaan. Laakiin Sandeep Reddy Vanga qorshihiisa waxa uu yahay hadeertaan sida ugu dhaqsiyaha badan filimkan inuu kusoo gebagabeeyo, maadaama wax walba oo filimka u baahan yahay ay diyaar u yihiin, saaxiibayaal. Marka wuxuu rabaa jaaniskiisa inuu iska lumin. 9 bilood oo xiriir oo shooting oo aan kala joogsi lahayn aan dabada u qabaa, ayuu yidhi. Kulley Allahu aclam, waxaa kala heshiinaa leedihiin. Halkaas aan ugu baxaynaa Sandeep Reddy Vanga. Ninkan waa waalan yahay kulley. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna, filimkeedii lagu magacaabay Mysaa. Maalinta berita waxaa lasoo bandhigi doonaa muuqaaladii laga duubay xafladii buujabuujaadii iyo falax falaxdii, madax furkii adi madax degsigii oo Hinduuga ee baalkii Koonfur Hindiya ay yaqaanaan, oo markii filimka la dah furaayo meel oo hoteela loo kareynaa, kaamirooyina la keenaa, meeshaas wax sanab sanab camalaa lasoo suraa, waxaabaa lagu tuurtuuriyeha, qumbaa lagu jiminaa, ado waa la uunse uunseeha adiga macnaha abaay abaayada, macnaha meesha waxaa lagu qaadaa abaay abaayada Hindida aa lagu qaadaa meesha adi. Sidaa darteed marka weji furkaas iyo kitaab furkaasaa loo sameynaa filimka lagu magacaabo Maysaa, saaxiibayaal. 11-ka subaxnimo oo weliba subaxda horaa ayaana lasoo bandhigi doonaa muuqaalahaas. Rashmika Mandanna waa markii ugu horreysay door awood badan oo powerful ah oo dagaalyahana ay ku matalaysa, saaxiibayaal. Waxay keentama jaceyl iyo lamaane iyo waxaas waa laiskaga soo tegay. Markaan feer iyo faralaab iyo baangaday wadataa gabadhii quruxleeda indha buurbuurka. Markaan waxay diyaar u tahay inay dagaal feeraha ay iska jebiyaan asaga, ayada iyo tiim kale. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Akshay Kumar ayaa xaqiijiyey filimka lagu magacaabay Hera Pheri 3, Hera Pheri 3 dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii qalalaasihii oo la kulmay in la xaliyey oo confirm laga dhiga ayuu sheegay, saaxiibayaal. Ninkan odagaa wuxuu dhahay Hera Pheri 3 si official ah ayaan u xalinay wax walba oo caqabad taagnaay, waxaana ugu darnay, ayuu yidhi, ninka lagu magacaabo Paresh Rawal. Hadeertaana waaba hogaamiyaha ugu horeeyaba in diyaar oo rabo inuu filimka lagu magacaabo Hera Pheri 3 sida ugu dhaqsiyaha badan buu u duubo. Sidaa darteed wuxuu leeyahay saacadaha soo socda waxbaa soo bixi doona oo si official ayaan ugu dhawaaqi doona, ayuu yidhi, in filimka lagu magacaabo Hera Pheri 3 la bilaabi doono, xilliga la duubistiisa la bilaabi doono, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan Akshay Kumar iyo Sunil Shetty iyo Hera ninka lagu magacaabo Paresh Rawal ayaa odob dhexaad u ahay. Sanadkan ayayna u badan tahay in duubistiisa la bilaabo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimada tiyaatarka saaran ee lagu kala magacaabayo Hari Hara Veera Mallu iyo filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sar Zameen. Balxa xagee wax marayaan? Si toosa, saaxiibayaal, ayaan markaan xogta u gudagelaynaa, maadaama xogta markaan lasoo fadhiisiiyey. Shirkadda lagu magacaabo Sonic, saaxiibayaal, waxay leedahay filimkan lagu magacaabo ee Sarzameen maalintiisii sideedaad 1 crore ayuu hoos uga dhacay. Maalintiisii toddobaad 19 crore oo soo xareeyey, 20 crore uu ka gaabiyey. Maalintiisii sideedaad haddana 1 crore kale ayuu ku daray, hoos ayuu u dhacay. Marka sabdiga maanta ah.
Iyo Axadda iyo sar ukac ayuu sameyn doonaa ayaa laleeyahay, 20kiisii ayuu ku laaban doonaa. Sidaa darteed filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 281 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay dibad iyo dal. Sidoo kale dhanka international marketkana filimkan sare ukac saa'id ah ayuu ka suubiyey, saaxiibayaal. 52, 85 crore ayuu filimkan uu kasoo xaray. 52 crore inta may ku taalaa filim atooraha uu ku cusub yahay fanka? Inta may ku taallaa? Waa maya su-aasha. Sidoo kale filimkan gudaha Hindiya lacagta canshuurta kor wuxuu kasoo xareeyay 228 crore, canshuurta kadibna 190 crore ayuu kasoo xareeyay. Waa markii ugu horreysay 2025-ta la heli doono filim isbuuciisa labaad bilowgiisa 200 oo crore lacagta nadiifka af Hindi, lacagta nadiifka gudaha Hindiya kasoo xareyna. Waa 200 oo crore lacagta nadiifka isbuuciisa labaad, sabdigiisa labaad soo xareynaya, saaxiibayaal. Marka Sar Zameen meelo ujeedaa, meesha ujeedina ilaa ay hadda cid taqaana mala. 500 oo crore moo beegsanaa, 600 oo crore moo beegsanaa, 700 oo crore moo beegsanaa, lama yaqaano. Waxaan sugo karnaa oo keliya filmadaas Son of Sardaar 2 iyo Dhadak 2 markii la saara tiyaatarada 1da Agoost, Jimcaha nagu soo aadan, wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Filimka Sar Zameen meesha u jeesto markaas ayaa la ogaan karaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, shirkada lagu magacaabo Andhra Pradesh, saaxiibayaal, ayadana waxay soo qabatay filimka lagu magacaabayo Hari Hara Veera Mallu ayay dhakab soo siisa, saaxiibayaal, banaanka ayay keentay filimkan. Sidoo kale filimkan waxay dhahdaa, saaxiibayaal, shabakadan maalintiisa labaad boqolkiiba horta 75 ilaa 80% ayuu hoos u dhac sameeyey filimkan, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisa labaad all India 7.88 crore ayuu kasoo xareeyey. Dhankaas iyo international marketkana wuxuu kasoo xareeyey wax oo legleg camal ah ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed maalintiisii labaad filimkan wuxuu soo xareeyay estimateka sidiis hadda warbixinada lagu soo xaqiijiyay, Andhra Pradesh ay kusoo xaqiijisay, Andhra Box Office aan dhehe ay kusoo xaqiijisay, 10 crore ayay maalintiisa labaad oo soo xareeyay. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dal maalin laba 2 days 78 crore ayuu filimkan soo xareeyay. Maxaa laga rabaa worldwide grosskiisa dibad iyo dal sidoo hit u noqdo? Waxaa laga rabaa dibad iyo dal inuu kasoo xareeyo 256 crore si loogu helo 127 crore oo saami ah. Markaas ayuu hit noqon karaa. Laakiin maxaa 250 crore eh? Maxaa 256 crore eh? 100 crore haduuba gaarooba, 130 crore hadduu gaaro ayuuba nasiib leeyahay cimri ahaantiisa, saaxiibayaal. Wax walba hadduu sameeyo filimkan 100 crore soo ku gaaro ayaa adkaanaysa filimkan, saaxiibayaal. Maxaa yeelay tiyaatarada waa loo kala baneeyey ninkan odagaa. Maxaa yeelay filimkiisa VFX-ka waa liidataa, wax walba waa ay liitaan. Marka cimri ahaantiisa markii waaw la dhaho, la boodo, waa la dhaco, waa la jabo la yidhaahdo, 135 crore ilaa iyo 140 crore ayuu ku istaagi doonaa ayaa la yiri cimri ahaantiisa filimkan lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Saaxiibayaal, adinkana warbixinta commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Mowduuceenan halkaas ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.